Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee nagala socda muuqaalbaahiyaha TV-ga caalamiga Universal. Halkani waa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Garowe. Magacaygu waa Cumar Maxamed Soomane. Kusoo dhowaada barnaamijka muuqaalka bulshada oo toddobaad kasta saacaddu marka ay soo gaadho 7da fiidnimo maalinta Khamiista aad ka daawataan TV-ga caalamiga Universal. Toddobaadkan barnaamijkeenna muuqaalka bulshada waxaan kusoo qaadanaynaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin: waa sidee xaaladda nolosha dadka iyo dunyada deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee dalka Soomaaliya, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka jireen abaaro dadka iyo dunyada saameyn xoogan ku yeeshay, inkastoo qayb ka mid a gobolka Mudug ay roobka xilliga guga ka da'een. Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxay sameynaysay horumaro dhanka ganacsiga ah, iyadoo gudaha magaaladaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaq xoogan oo ganacsada ku sugan magaaladaasi Boosaaso ay soo kordhiyeen qeybo kala duwan oo ganacsiga ku saabsan. Barnaamijkeenna muuqaalka bulshada sidoo kale waxaad ku daawan doontaan magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland oo iyana laga hirgeliyey qayb ka mid ah dawaarlayaasha casriga ah ee ka shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo dhalinyaro ka timaaday magaalada Muqdisho ay gudaha caasimadda kusoo kordhiyeen qayb ka mid ah sida dharka loo talo oo aan awal hore uga jirin deegaanada Puntland. Qodobadaasi iyo kuwa kale oo caalami ah ayaa ka mid ah waxyaabaha aad toddobaadkan ku daawan doontaan barnaamijkeena muuqaalka bulshada. Barnaamijka waxaa soo saaray Abaadir Cabdulqaadir Cilmi. Isla Abaadir ayaa barnaamijka farsameynaya, waxaana si toosa halkan idinkaga soo tabinaya anigoo ah Cumar Maxamed Somane. Aan ku bilaabano sidaad hordhaca barnaamijkaad ku daawateen, wararka ka imaanaya gobolka Mudug waxay sheegayaan in halkaasi ay ka jirtay toddobaadadii lasoo dhaafay saameyn xoogan oo ay dadka iyo dunyada ay ku yeelatay abaar xoogan oo xilligan ka jirta qaybo badan oo ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya. Wariyaha telefishinka caalamiga Universal kaga soo warama gobolka Mudug, Saciid Cabdulaahi Kulmiye Nadaara, oo ku sugan magaalada Galkacyo, ayaa u suura gashay isaga iyo qayb ka mid a wariyaasha ku sugan magaalada Galkacyo inay socdaal ku tagaan goobaha ugu daran oo ay ka jirto xaaladda abaarta dadka iyo dunyada saamaysay. Meelaha uu booqashada wariyaha telefishinka Universal uu ku tagay waxaa ka mid ah degmada Jariiban iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Mudug, halkaasoo uu kula kulmay dadka deegaanka, isagoo ka xog waraystay bal sida ay tahay noloshoodu, maadaama saameyn xoogan ay ku yeelatay abaarta dadka iyo dunyada ee xilligan ka jirta deegaano badan oo ka tirsan gudaha Puntland. Haddaba Siciid Nadaaraha inoo soo koobo warbixin dheer oo ku saabsan abaarta ka jirta qaybo ka tirsan gobolka Mudug, inkastoo roobabka xilliga guga ay halkaasi ka da'een.
Jiilaal kulul iyo abaaro saameyn ballaaran reebay ayaa ka jira deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug. Baraagaha ayaa guray, waxaana dadku ay lugeynayaan masaafooyin dhaadheer si ay u gaaraan ceelasha biyaha.
Baraagahaas marka la qiyaaso 1000 ilaa 2000 bay gaarayaan. Dhammaantood biyihii baa ka dhammaaday hal mar. 2 bilood ayaa biyo la-aantu jirtay. Marka xoolihii joogay baraagahaas waxay ku sugan yihiin xaalad aada u adag.
Dadka ayaa xoolaha socon waaya isaga tegaya si ay u badbaadiyaan naftooda iyo xoolaha kale ee dhaqaaqaya.
Waxaan hadda aan joognaa meesha le Balibus. Asalkii horena waxaan ka nimi gobolka Bari, Qardho, Bayla, rijimada inta udhaxaysa.
Ceelasha biyaha oo ay ku soo jabeen dadka iyo dunyada ayaa safaf dhaadheer loo gelayaa si biyo looga helo. Matoorada ceelasha biyaha oo 24 saac shidan ayaan la isku hallayn karin, maadaama wakhtiyo badan ay daaran yihiin.
Haatana waad ujeedaan xoolaha iyo ceelka dhooban. Matoorkaana haatan qaab si aan ku dameeye garamayo, waayo arigiibaa hadda saacadan oo le-anayo ciridaa ku baaba'ayaa weli ii horan. Kabacdina geelii baa igu soo gaaraya, booyadihiina waa joogaan iyagoo arigii uu soo gaari waayey ceelkii oo baadiyaha uu soo gaari waayey. Waxayna kala geeyaan meel la yidhaahdo Laaban Hadi, Xaradhaban, Ceel la Helay, meel la yidhaahdo Caado, ilaa iyo inta udhaxaysa Togox, Dulxagar, Doorshaanle, Laasqandooliyaa, inta udhaxaysa bay kala geeyaan limitir. Ilaa intaasay joogaan booyadahaasi, mana ay joogsadaan.
Waddooyinka ayaad ku arkaysaa xoolo le'day oo teelteel u yaalla, hala dhiciseeyey iyo kuwa laga tegey.
Oo meelo cidlo ah ku foolanaya.
Xoolaha sidaa la sheegayo, adinkuba aad soo aragteen, neefka arigaa oo jilaalka jooga 2 beriba, 2 maalmood bay biyaha u qadaan, sida ii sheegeen reer miyigu. Markuu 10 beri qado, maxaa u malaynaysaa? Wuu li-aanaya. Dariiqa wada yaaliin. Annaga ruux iyagu markaan Garow ka soo baxnay, jidka waa ku soo marray ari daadsan.
Xoolaha ayaa guray, waxaana arkaysaa sidoo kale nirgo dhalad ah oo masaasad lagu nuujinayo caano ama biyo hadba kii loo helo. Jiilaalka kulul iyo abaaraha ka jira deegaanada Puntland ayaa saameeyey dadka iyo dunyada, waxaana xilligan jira roobab ka curtay qaar. Haweeney uurle ayaa u geeriyootay kuleylka jira, kuwo kalena deegaano fogfog ayay gaadiid la'aan ugu go'doonsan yihiin.
Kuwa dhiig furmay oo u dhintay baa jira. Kuwa hadda waxaa jira ee shalay iyo dadkii ehelkooda ahaa ay gaari ku soo gurteen oo halkaas ay keeneen. Siyaabahaas baa wax u jiraan, waana jilicsan yihiin. Waxaana gaariga qaadanaya ama ku soo qaadanaya waa qofkii awooda. Hadda maalintii dhimatay gabadha dhimatay, iyadoo laga war keenay, gaarigii meel aan wadda lahayn bay galay. Gaarigii intuu warwareegahayay, gabadhii dhiig baa furmay, sidaasaana wadkii ugu yimid ay ku dhimatay iyada ilmaheediiba.
Roobabkii guga ayaa curtay, waxaana deegaanada qaar ka da'ay faroqarad, iyadoo meelaha qaar lagu arkayo roobab garbaynaya oo cadcad aadna u fog.
Aad buu umahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa wariyaha telefishinka caalamiga Universal kaga soo warrama magaalada Galkacyo, Siciid Cabdulaahi Nadaara, oo soo koobayey warbixintii ku saabsanayd sida ay tahay nolosha dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo ay saameyn xoogan ku yeelatay abaar xoogan oo ka jirta qeybo ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya. Daawadayaasha iminka nagu soo biiray, telefishinka caalamiga Universal ayay nagala socdaan. Barnaamijka waa Muuqaalka Bulshada. Magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland toddobaadadii lasoo dhaafay waxaa kusoo kordhayay dhismayaal cusub iyo ganacsi kala duwan oo ay soo kordhinayeen qayb ka mid a ganacsada reer Puntland ee ku sugan gobolka Nugaal. Haddaba ganacsigii ugu dambeeyey oo casri ah, islamarkaana lagu magacaabo Newres Taylor, ayaa laga furay caasimada Puntland ee Garowe. Dhalinyaro ka mid a kuwa ka howlgasha xaruntaasi ayaa iyagu waxaa laga keenay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, iyagoo qayb ka mid a xubnaha dowladda, xildhibaanada baarlamaanka iyo qeybaha kala duwan ee dhalinyarada ku sugan magaalada Garowe u tolaya qayb ka mid a qaababka kala duwan ee dharka loo tasho. Haddaba barnaamijkeena Muuqaalka Bulshada oo inta badan booqda xarumaha kala duwan ee ganacsiga ku yaala gudaha dalka Soomaaliya wuxuu toddobaadkani booqday qayb ka mid ah Newlace Taylor. Haddaba waxaan halkaasi kula kulmay mid ka mid ah ragga iyagu muruqmaalka ah ee tola dharka, islamarkaana barnaamijka Muuqaalka Bulshada uga sheekeeyey noocyada kala duwan ee dharka iyo qaababka ay u tolaan.
Horta anaga waxaan ka shaqeynaa dharka tolmada, sida saraawiisha, shaararka, futshaariyada, suudadka, sida dharka oo hadda dibadda loo doonan jiray oo kale wadanka waa keenay. Madaxda oo kale waxay aadi jirtay yani in banaanka lagu soo cabiro hadda, laakiin qalabkii oo wada dhammaystiran iyo shaqaalihii wixii oo dhan hadda yani wadanka gudihiisa ku haynaa. Saa ujeeda hadda shaararkan oo kale iyo saraawiishan oo kale waa kuwii ugu dambeeyey oo hadda adduunka laga xiiseeyo. Marka shaqaalo iyagana yani oo iyagana farsamada aqoon u leh intaba way nala shaqeeyaan.
Casrigan cusub iyo dhartulinkan cusub oo Garowe awal hore aan laga aqoonin, maxaa idinku dhaliyeen?
Wallahi waxaan ugu dhaliyey baahi jirta darteeda. Dadkii waxaan aragnay yani meelo fogfog oo dharka ka doonanayo, sida dibadda oo kale ama magaalooyinka waaweyn oo aadaya. Marka yani fikrad waxaan ugu soo dhacday inaan marka magaalada aan keeno. Magaaladu waa magaalo weyn oo dadka marka madaxda iyo shacabka markaas aan u shaqeyno. Fikradda taas ugu dhalisay.
Waxaad ka timaadeen Muqdisho. Ka waran isbeddelka tulinka dharka Muqdisho iyo Garowe?
Si fiican. Wallaahi hadda yani farsamadii Muqdisho halkaan aan ku haynaa, yani waa Muqdisho soo guurtay halkaan la keenay, soo ma? Anagana Muqdishoaan ka imaanay, dhalinyarada wada shaqaysan sidoo kale dharkana kuley meeshaan ka keenay, qaarna dibadda ka keenay. Marka waa kale.
Ka waran marka qaabka ganacsiga iyo noocyada ugu badan ee dadka ay tushaan dharka waa noocee, noocyada isugu jira?
Soomaalida inta badan waxay tashtaan yani isku joogyada futushaariyada oo kale ay u badan yihiin, sida odayaasha oo kale, xildhibaanada oo kale. Dhalinyaradana waxay tashtaan saraawiil iyo shaarar fashion oo kale. Hadda bilmatalan waan ku tusi karaa markaan ku dhaho aan dhalinyarada shaararkan oo kale waa shaararka fashionka oo dhalinyarada ay tolato. Marka sambaladoodina waa kana, waa haynaa iyagoo yani odayaashan waxay tashtaan sambalada waa kuwan isku joogyaa laga tolaa. Kuwan oo kale lamid waaye, waa wada sambal, waa wixii dibadda kulli laga wada keenay, waa kuwan ujeedaa, soo maa? Marka wixii adeeg oo bulshada ay u baahan tahay dhammaan intaba waa haynaa.
Qaababka loo tolo dharka ma magacyo gaar bay leeyihiin?
Haa.
Magacyada ka waran.
Wallaahi yani kuwa waxaa la yidhahdaa surwaal iyo shaar, waa caadi horta waa garanaynaa. Kuwana waxaa la yidhahdaa suudad, yani sida oo yani tayga kan wata iyo shaarkiisa iyo surwaalkiisa. Midna waa isku joog oo yani futishaari ah Soomaalida ay qaadato.
Intaasay magacay leeyihiin.
Marka laga baxo bisha barakeysan ee Ramadaan kale iyo marka ay soo dhowdahay munaasabadda Ciidul Adxa, qaababkee ugu tala gasheen inaad usii horumarisaan noocyada aad dharka u tashaan?
Wallaahi inta badan ciidihii oo kale waxaa u badan inta badan caruurta u badan, inkastoo dadweynaha iyagana iyo dadka waaweyn loo talo, laakiin inta badan maxaa u shaqeynaa markaas yani caruurtii iyo aabayaashoodii waan u shaqeynaa.
Magaca saddexaad?
Maxamed Cabdullaahi Ingiriis. Inta badan shaararkan oo kale hadda waxaa loo tolaa dadka dhalinyarada kale, waxaa loo tolaa hadda dadka dhalinyarada loo tolaa. Waa shaararka hadda la xiiseynaya iyo kalaradoodii kale oo waa kuwa kulli waa ujeedaa. Kuwan waxaa la yidhahdaa dharka liinaha, waa kuwii ugu dambeeyey hadda adduunka laga isticmaalo, dadka dhan ay wada isticmaalaan, dhalinyarada, dadka waaweyn intaba ay wada isticmaalaan. Marka qalabka kulligood bay isugu jiraan, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba yani waa haynaa dharkoodii, ama shaarar ha noqdo. Sambaladii oo kale hadda waa kana, kuwan oo kale ujeedaa, waa kuwii ugu dambeeyey hadda aan keennay. Yani kuwan oo kale waa lamid iyagana sidoo kale waan haynaa kuwii ugu dambeeyey dhowr. Yani halkii sambalba waxaa ku jirta ugu yaraan sagaal naqshadood oo ku jirta oo kala duwan. Kan oo kale waa kana, waa ujeedaa, iyagana sidoo kale waa wada sambalo, waxay leeyihiin one iyo two iyo three inta baan yani waan ka dhignay iyagana sambaladan. Kuwan waa kan, kuwoodii kale waa kana. Marka gebigooda buu haynaa, wixii yani dalbaad ee markaas dadka ay naga dalbadaan inta buu haynaa.
Isla goobtaasi waxaan kula kulmay maamulaha guud ee shirkadda New Race, Maxamuud Maxamed Bashiir. Barnaamijka Muuqaalka Bulshada ayaa u suura gashay inuu la hadlo, isagoona kaga faa'iidaysanaya fursadda ku saabsan in gudaha magaalada Garowe ay kusoo kordhiyaan markii ugu horreysay dharka noocyadiisa kala duwan oo ay ka keeni jireen wadanka dibaddiisa. Mas-uuliyiinta dowladda iyo xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland ayaa noocyada dharka oo ay u baahan yihiin xiliyada qaarkood waxay ka doonan jireen wadanka Kenya iyo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba Maxamuud Maxamed Bashiir ayaa barnaamijka Muuqaalka Bulshada waxa uu kaga sheekeeyey sababta xilligan ku kaliftay inay soo kordhiyaan dharka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana hab casri ah loogu tolo magaalada Garowe. Bal faahfaahin kooban naga sii.
Markii aan aragnay baahida jirta, dadkii oo meelo kala duwan sida Nairobi, Muqdisho, Dubay wax u dalbanaya, kadibna loo keenayo cabirkay dalbadeen cabir aan ahayn, qasab waxaan ku nagu dhalatay fikir ah inaan sameyno baahida dadka wax ka turjumaya.
Waa gartay. Hawshan ama qaabka dharka loo talo ama dharkan haddeer ku cusub Garowe iyo guud ahaan Puntland, dadka reer Puntland sidee u arkaan ama ay ula qabsadeen?
Aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen. Maanta matalan halka waxaan nooga yimid guddiga joogtada ee baarlamaanka Puntland, dhammaan waa iscabireen, aad bay usoo dhaweeyeen. Waxaa dhici jirta maalin walba inay Nairobi ama u dalbadaan ama meesha la yihahdo Muqdisho ama kii tagaaba ka soo tasho. Maanta aad bay ugu farxeen, dharka tayadiisi bay arkeen, shaatiyadii bay arkeen, way dareemayaan inuu yahay dhar quality leh. Marka maasha Allah aad bay usoo dhaweeyeen.
Waxaa jirta inta badan, sidaa tilmaantay, caqabad ay dadka qabeen, ha noqoto mas-uuliyiinta dowladda ama dadka shacabka, taasi oo salka ku haysay markay rabaan dhar inay toshaan inay dibadda u dirsadaan. Haddeer qaab ceenkee looga gudbi karaa dhibaatooyinkaas?
Mar haddaan keenay saasaa laga gudbaya sooma. Dadkii halkan bay imanayaan, waan u cabiraynaa, qofkii rabo codsadana meeshiisaan ugu tegaynaa.
Waa gartay.
Oo ama wasiir ha noqdo ama mashquul kale ha noqdo, haddii uu ka yimaado codsigii in meesha lagu tago, walaa madaxweynaha meeshiisa ugu tegaynaa, waan soo cabiraynaa, waan u talaynaa.
Inta badan waxaa jirta caqabado soo laalaabanaya ganacsiga oo kale markuu cusub yahay oo deegaan Soomaaliya ku yaal oo kale marka laga furo, dadka waxay ka cawdaan qiimo kororka ganacsiga oo kale. Idinkana waxaad doonaysaa inaad ka haystaan customer fiican oo xitaa mas-uuliyiinta dowladda sidaa tilmaantay. Bal qiimahaasi oo dhanka customerka iyo ganacsiga ka waran.
Maalan dharka Dubay laga soo qaado ama Nairobi laga soo qaado, waxaynu ka warhaynaa in $100 isku joog la siiyo halkan, laakiin ma dhacayso taas inay qiimo ka jaban, qofku suu rabay, cabirkuu rabay, kalarkuu rabay, dee isku qofulan waxaan la heli karin. Timekii isugu jiray dheeraa ma aha, asbuuc buu sugayaa.
Qorshayaasha idiin degsan marka sanadaha soo socda, maadaama munaasabadii Ciidulfidri iyo Ciidul Adxa la gudagalaya dhowaan hadduu Ebraal ka noqdo, bal iyadana ka waran macaamilka dadka?
Taas waxaa kasii weynba, waxaa loo gudbayaa barnaamijka xisbiyada, siyaasiyiin badan, musharaxiin badan, waxoo dhan diyaar baanu nahay inaanu qiimo jaban u sameyno, soo dhaweyno dadka insha Allah.
Khibradda dadka aqoonta leh ee dharka tolaya ka waran?
Waa nimaan kalsoonnahay, soo xullay, kharash badan naga soo baxay, meelo fogfogna keena.
Qodobkeena ugu dambeeya ee barnaamijkeena Muuqaalka Bulshadana waxaan ku eegaynaa wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxay sheegayaan in qaybaha kala duwan ee ganacsada ku sugan magaaladaasi ay soo kordhiyeen ganacsi noocyadiisa kala duwan. Wariyaha telefishinka caalamiga Universal kaga soo warama gobolka Bari, Maxamed Maxamuud Siciid Madani, oo ku sugan Boosaaso, ayaa kormeeray qayb ka mid ah goobaha ganacsiga ee gudaha magaaladaasi Boosaaso, waxaana uu sidoo kale uu ka sheekeynayaa dhismayaashii ugu qurxoonaa ee lagu soo kordhiyey gudaha magaaladaasi.
Magaalada Boosaaso oo ah isha ganacsiga Puntland ayaa waxaa ka jira ganacsi madax bannaan xilli uu kor u kacayo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada Boosaaso, taasi oo ay sabab u tahay kaabayaasha dhaqaalaha ee ku yaala magaalada Boosaaso. Ganacsiga ka jira magaalada Boosaaso ayaa ah mid heerar kala duwan ah, taasi oo suurto gelisay in marba marka ka dambeysa ay fikrado ganacsi oo cusub ay kusoo biiraan ganacsiga magaalada, halka ay sii siyaadayaan shirkadaha ganacsi ee kusoo kordhaya magaalada Boosaaso. Sababaha inta badani sii xoojisay ganacsiga Boosaaso ayaa qayb ka ah ammaanka ka jira magaalada, iyadoona sidoo kale ay magaalada ku nool yihiin bulsho fara badan oo isaga kala yimid deegaanada kala duwan ee dhulka Soomaalida. Marka aad dhex marayso wadooyinka Boosaaso, waxaad dareemaysaa mashquul iyo saxmad dhanka ganacsiga la xiriirta. Suuqa weyn ee magaalada Boosaaso ayaa ah halka saldhigga u ah habsami socodka ganacsiga Boosaaso, waxaana ay indhahagu qabanayaan goobo ganacsi oo kala heer ah, kuwaasi oo suuqa ku dhex furan. Dadka ka shaqeeya suuqa Boosaaso ayaa kuu sheegaya in si habsami ay ku jirto ay u kala socdaan hawsha ganacsi ee suuqa Boosaaso.
Magacaygu waxaa weeye Maxamed Cabdisalaan Sugulle, waxaan joogaa goob ganacsiyeedkayga. Runaantii waxaan dareemayaa jawi aad kala degan. Suuqu maanta waxay ahayd waa happy, isu socodka ganacsiga iyo waxay ahayd wax kala iibsigu aad buu u fiican yahay. Waxaad gartay soo maha? Runaantiina dee ganacsiga magaalada Boosaaso waa lafdhabarta Soomaaliyeed. Ganacsiga Soomaaliyana waa mid xora, kaasoo u sahlaya bulshada Soomaaliyeed in ay runaantii ay u sahlaan ganacsi kala duwan. Ma garatay? Magaalada Boosaaso dadka ku ganacsada waa dad maxay ahayd runaantii waxay ka yimid faha Soomaaliya. Runaantiina maxay ahayd waxaa ganacsigu kasoo bilaabaa bilow buu kasoo bilaabaa qofku, taasoo uu gaaro shirkado caalami oo ku xiran adduunka daafihiisa.
Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ka jira magaalada dekedda ah ayaa kor u sii kacaya sanadba sanadka ka dambeeya, waxaana taasi dhinac socota fikrado cusub oo dhanka ganacsiga ah.
Gebi ahaana khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee si toos nooga daawanaysa telefishinka caalamiga Universal, toddobaadkani waxaan intaasi kusoo koobayaa barnaamijkii Muuqaalka Bulshada. Anigoo Cumar Maxamed Soomana ayaa barnaamijka idiin soo tabinayay. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi ayaa soo saaray. Waxaan kaga mahad celinayaa wariyaasha ku sugan magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso oo toddobaadkan si hagar la-aana kaga qayb qaatay barnaamijka Muuqaalka Bulshada. Toddobaadka soo socda hadduu Eebe raalli ka noqdo intaan ku kulmi doono barnaamij midkan ka xiiso badan, waa Cumar Maxamed Soomane iyo shaqaalaha TV-ga caalamiga Universal qaybtiisa Puntland oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.